Ciddii samaysa waxyaabaha waji xumaynaya dalka ama ku dhaqanta wax anshaxumo bulshada Soomaaliyeed ayna raalli ka ahayn ama aan raalli gelinayn, ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniga waxaa waajib ku ah inay qabtaan, dadkana ay ka xiraan, cadaaladdana la horgeeyo. Waana la horgeeyey dhallinyaro fara badanna waa tallaaba laga qaaday, waa la qabtay, sharcigaana la horgeynayaa. Kuwa kale oo hadda maaragtay weli isticmaala sida qaldan baraha bulshada u isticmaalana, waxaa la weydiinayaa keliya inta uu asagu uu sheegay keliya la weydiinaya, wax kaloo dhibaato loo geysanaya ma lahan, waana lasoo qabanaya, sharcigaana la horgeynaya. Asagaa laga rabaa marka inuu isdifaaco, makhraatigii asagaa makhraati isu ah, makhraati kale looma raadinayo. Inta uu yidhi keliya lagu makhraatiyeynayaa, baadhis dheeriyana waa loo samaynayaa meeshuu ka keenay iyo ciddii ka dambaysay waxan uu asagu dadka bulshada uu u sheegay uu la soo hor istaagay.